Wareer, waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka yidhaahdo reer Hiiraan. Nimayow, ninka la yidhaha Cali Isbaaro warkiisa aan iska dhigno caawa kadib. Qof kasta oo Hiiraan ka soo jeedo oo fiidiyogan arko ama arki doono, waxaan si xushmada uga codsanaa Cali Isbaaro magaciisa dambe inaan sheeginaa. War magacaan u yeelano adduunkan ka gadnay. Nimayow, annaga ka hor Cali Isbaare cid taqeen inayna jirinoo jidkan Jowhar Xamar u dhexeeya Isbaaro u aali jirto, nin tuuga oo tuulada Xaaji Cali ka yimid oo qof taqaanaa hu jirin inuu yahay moogtihiin. Magacaanba u yeelnaba meel kasta Cali Guudlaawe dooni mayno, meel kasta Cali Guudlaawe. Wallaahi Cali Guudlaawe cid taqaano iyo meelu ka gadmaaha iyo meelu magac ka lahaa ma leh. Annagaa magaciisa adduunka barnay. Nin Isbaaro u taal ciidamo baratee. Saaxiibyaalow, iska dhaafa Kir Shabeellana sheegeeda naga dhaafa, Cali Isbaare sheegiisana naga dhaafa. Dadaanan jinkayn ahayn oo wax la sheega dhammayn haddaan sheegno dadku nugu facay noqonaan. Dadkana layskuma soo dhiso weligaa iyo Allaha, dadka afkaada laguma soo dhiso. Waxa la sheega maba dhammaba Cali Guudlaawe. Marka nagala Hera caawa kadib fariintan reer Hiiraan waxaan rabaa inay isgaarsiiyaan. Reer Muqokori ay maqlaysiin, reer Tardo ay maqlaysiin, reer Maxaaseed ay maqlaysiin, reer Goobo ay maqlaysiin, reer Teedaan ay maqlaysiin, reer Dudun Cad, reer Budbud, Ilaahay kuuma diidee, reer Matabaan, Hees Caliganey, meesha la yidhaahdo Beergadiid, Bacda, Feerfeer, Jawiil, Ceelgaal, dhulka matiri kare tiradu ka batee ilaa iyo Dacarow, Cabdullaahi Dalbey, Wiridmo, Qandooliyaay, Nuur Fanax, Booco, Dhoqor, Cadilibaax, Baarey, Ilaahay kuuma diidee, Daayow, Booco, Karasyaani, Halgan, Aboore iyo Sooman, Cabdicagweyn, Caag Bashiir, Dhagaxyaxoor, meesha la yidhaahdo Buuloburte, Buurweyn, Fiidow, Jalalaqsi, Ceel Qoryaale. War ma tiri kare, waagaa baryaaya. Laakiin waxaan rabaa in Cali Tinlaawe warkiisa aad naga dhaaftaan. Nimayo, wallaahi magacaad u yeesheen oo karaamadaad u yeesheen oo wuxuuna ahay inaad ka dhigteen oo adduunkaad ka gadeen. Waryaa yaqiin ninkan, Ilaahay idinku dheeriye, from Isbaara Birqaad ilaa iyo wuxuu noqday Isbaara Kirishboy. Marka meel walba Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe. Waxaan sheegiisa dambe yaan la sheegin. Shib aa laga yidhaha dadkan. Haddaad sheegta magacuu yeelana waa kula sinma, waa kugu soo dhisma, waa laga aamusaa bes. Shibaa laga yidhahdaa. Ha soo hadla, shib ka dheh, haba sheeginba. Laakiin haddii maalin walba la sheego, tuulo kasta laga sheego, degmo kasta laga sheego oo bannaanbax laga sheego, filimkaas waa waxaan jinkaada ahayn oo adigu isku jin ka dhigtood isku soo dhistay noqonaysaa. Marka Hiiraan State laydin yiraa, adduunka waa laydinka yaqaanaa, calanku waa idiin suran yahay. De Hiiraan State horta dadku hadday moodaani dhowr maroo hore ay khilaaf ku duntay, maamul goboleedka Puntland ku xigay oo ahaa. Waa taqaaniin xilligii la dhisay, sooma? Maamul kalaa ka dambeeyo Dooxada Shabeelle la yidhaaho dunshe. Koonfur Galbeed ma jirin, Jubbaland ma jirin, Galmudug ma jirin, Kir Shabeelle ma jirin. Hiiraan State Puntland maamulkii ku xigay ahayd. Nasiib wanaag dhowr maray burburtay oo madaxweyneyaal yeelatay oo baraha bulshaday ku jirtaa oo wax cusub maaha. Cabdigaab nin ugu horreyn ninkii madaxweyne Hiiraan State ka noqdo, madaxweyne ku-xigeenay lahayd, wasiirihii baarlamaanay lahayd, laakiin farafudayday ku duntay. Si kastaba ha ahaato, anigu barnaamijkaygu wuxuu daaran yahay mar dambe Cali Isbaaro dambe qof reer Hiiraanoo sheegaa inaana arkin. Hanugu soo dhisana Cali Isbaaro iyo wax Isbaaro u taala. Nimayo, faraha ka qaada, dantiinu idinka badan, khawaarijta iska celiya. Qodobka labaad, nimayow, ayaa hore waxaan ka hadlay markuu Dabageed hubka laysku keena lahaa in qarax laysku ballamin rabo, tababar aa laydin fura aanad yeelinaha, meelaa laydin qaada aanad yeelinaha. Shabaabku waa aalad ay dad leeyihiin oo lagu adeegto oo danaha lagu fulsado. Maalmahan gobolka Gedo Mariixaan bannaanbaxyay wadeen, ciidamaha meel ay ku aruursadeen ay tababarayeen, ay rabeen inay Jubbada Dhaxa ku qabtaan. Ilaahay intii ku shahiidiy, intii dhaawacaba hoo dhib yareeye, inta dhimatayna Allah u naxariistee. Shalay laba qaraxa loo ballamiyo. Waxaa la yidhi Mariixaan maalmaha waa qayliye, labaha loo geliya hala aamusiyo dadka xoogaa. Markay jug gaarto, jugaa dadku ku dhacaysa mogta. Reer Hiiraan dabcan fulixantiis ma moogee, maalmahan Hiiraan State aheedeen, waana laydinka shuureeyo in laydin aamusiyo waa la rabaa. Waxaa la rabaa marka inaa aad u taxadirtaan, jidadka xirataan, miinabaarka badisaan, baaritaankana badisaan. Anuu kama daalo inaan wax idiin sheego. Nimankii shabaabka ahaa ee Hiraab ee shabaabka milkiilaha ka ahaa iyo shabaab maalmahan waa isku shushubanayeen.
Mareexaan labay u soo geliyeen, adinkana dabcan waa idinku soo maqan yihiin. Goorta iyo goobta iyo meesha ma ogi. Waxaa la rabaa marka inaa indhaha furtaan. Dhowr mar oo hore aa qaraxyo laisku ballamiyey. Shanta degmo iyo dhowr magaalo Hiiraan midaan la qarxin kuma jirto. Waxaasoo dhan qorshayaal iyo wax oo la ballaminaya ahayd. Waxaa la rabaa marka in ishiinu macallin noqoto. Weligey iyo Allahay Gada qarax ka dhacay ma maqal. Weligeyna Mareexaan iyo Shabaab dirirsan ma maqal, xataa kuwa Caabud Waaq oo Galmudug wax ka dego. Laakiin waxay igu yaab badneed markay maalmahan bannaan baxeen aa laba qarax shalay loo gelshay. U fiirsaadii marka niman yahow, saasaa jirto. Waa la isku ballamiyaa qaraxa, dadkaa lagu aamusiyaa, dadkaa lagu xanuunjiyaa. Shabaab waa mashruuc, halees jiro. Intaa waxaa dheer, maalmaha soo socdo magaalada Muqdisho waxaa ka bilaaban doona ugaarsi iyo madax jibis. Dad badana la beegso doonaa, u badan beelaha Xawaadle iyo Habargidir u badan. Qorshahaas Shabaabka iyo nabad sugidda waa isla meel dhigeen. Dad badan in la aamusiyaa la rabaa, dad badan in madaxa la jibiyaa la rabaa. Siyaasad aa meeshaan ka jirto, hebel iga reebaa ka jirto, hebel iga aamusiyaa ka jirto, ree hebel indhaha ka ridaa ka jirto, ree hebel heldoorka ka dilaa ka jirto. Arrintaas dadkii fulilahay iyo waxeedii xogta sirdoonku waxay sheegaysaa inay ree Hiiraan iyo ree Galgaduud si fiican madax jibiskooda Xamar gudaheeda lagu kulul yahay maalmahan. Dabcan dad kalena waa soo raaci doonaan. Marka hala fooljignaado, hala taxadiro oo indhaha hala furo nimayo. Waxa waaye, wallaahi hal maalin Shabaab Soomaaliya ma joogay haddii ayna dad lahayn Shabaab. Shabaab waxaa yaroo aad u yaroo khawaariijood aragteen tabartooda nimayo. Marka waxayna ahaynaba laga dhiga, waxa lagu leeyahay hubay furteen, ciidanay dileen, xeray dhaceen, intay u dhaceen, diyaaradaha raadinayo. Diyaarado hal maalinay Soomaaliya kusoo afjari kartaa khawaarijta joogtoo dhan. Kaamira dhulka injirta socoto soo sawiraysaa ku xiran, meel uu Shabaab ku gamba karaa ma jirto. Laakiin howla lagu fulsadaa, mashaariic, mashruucyo aan dhehe aa lagu fulsadaa. Haddii Shabaab la waaniyo, qof madaxa laga jibiye male, dad shirahoo la qarxiye male, dad mudaharaadahoo la qarxiye male, hadhow waxba lama samayn kara moogta. Dadku waa is yaqaaniin. Laakiin hadda wixii dhaco Shabaabaa sameeyaa la dhahaa, gacantaa lagugu tusaa, lacagaa lagu daraa, hawshaas fulsaa la dhahaa, waa la soo daynaa, bugmugugu siyaasaa iska sheeganayo, saasaa loogu adeegtaa. Dadaa iskale nimankan. Ha u malayn inuu iska yimid oo layska bixi waayo, ha u malaynin. Hal maalinoo Soomaaliya ku kacdo aa la soo afjari karaa. Laakiin qorshaha laga leeyahay wuxuu yahay ina mashruucyo lagu fulsado. Wareer Hiiraanoo indhaha fura, war taxadira, war is ilaaliya. War waxa waaye in waad ogtihiin Mareexaan iyo Gada sida loo galay shalay. Horey ugama dhici jirin, iskuma dagaalsanaa jirin, mudaaraadkuudaa lagu aamusinayey. Cilmigaan jabnayn caamada kastaa la yidhi. Dad badanoo aqliga u saaxiiba way ogyihiin. Dad badanna waxay u maleeyaan wax khawaariij la yidhaha inay jiraanoo ayagu danahooda waxna u dila, waxna u qarxiyo, howlahooda iska wato. Ma oga laakiin dowladu inay saaxiib leeyihiin, wasiirro saaxiib la oo jiraan, saraakiil ku xiran jirto, dad lacaga bixiyaa jiro, dad heshiis kula joogaa jiro, dad u fududeeyaa jiro. Waxaa jiro dad dowladda ka tirsan iyo khawaariijta oo mabda' ka midaysanayn, laakiin hal qolay isla necab yihiin ama hal qofay isla necab yihiin inay isla dilaan ku midaysan. Tusaale ahaan, qofaa dowladda xil ka hayo meel dagan oo asagu xasaanadiisa khawaarijta ku gudbi karo waxaa joogo dadu u dan leh. Khawaarijta wuxuu leeyahay barnaamijaan idiin haya, muxuu yahay? Waa anaa idin soo gudbina, meesha soo mara, waa askartii, waxaasaa loo kala tuura. Hawshooday khawaarijtu fulsanaan. Khawaarijtu marka qofkaas way raadsanayeen, kan dowladda ku jiray qofkan waa isdagaalsanaan, laakiin qofkaas dowladda ku jiray Shabaabku isku mabda' iyo isku fikir ma ahan, laakiin hal qadiyado inay wadadaleenaa ka dhexey karto. Qaabkii wax u wada shaqeeyaan waa noocaas. Marka waxaa jiroo kale nabad sugidoo kale hawl in loo fuliyo Shabaabku ku fulsadaanay rabaan. Shabaabka marka waxay heshiis kula galaan, waa idin soo daynaynaa arrintaas oo annagana culays nagu eh, adinkana culays idinku eh, naga soo afjara, jidkaas iyo jidkaas soo mara, kaararkaan iyo tuutaan ku soo mara. Marka barnaamijyo badan oon mabdi'iyan laga midaysnayn, laakiin in la hadleeya laga midaysan yahaa jiro. Saas ina baasha u fahantaan wa. Marka oo hoteelada madaxtooyada ku yaal iyo dhaawacyada Xawaadliya la galayoo kale, Shabaab iska yimid oo ayadoon la arkin uun dowladu ogeyn meesha iska galay maaha. Waxaa laleeyahay, waree mana maqashiin? Haa, meel hebel meel hebel ka war haddaa gashaan waa diyaar, soo galahe, diyaar waa qab. Saasaa wax loo sameeyaa. Marka ha u malaynin nimankaanu inay keligood wax iska wataan iyo dowladda intay ka wareegtaan ayadoo moog ay wax meel ka fuliyaan, ha u malaynin. Mararka qaar ciidamada Kuwa in la laaya la raba ama dowlad hore tababartaa, waxaa laleeyahay haye meeshaas gala, haye noocaas iyo noocaas u gala, haye qaabkaas usoo afjara, khalaas. Qadiyad kama dhexayso, laakiin waxaa ka dhexayso in wax la wada hadleeya bes. Marka qof walba indhaha fur,